Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Ayaan Show. Halkan waxaan kugu hayaa sheeko ku saabsan labo qof oo jacayl wadaag ah, isla markaana uu jiro qof saddexaad oo isku dayaya inuu kala diro xiriirkooda, iyadoo sheekadu xambaarsan tahay xiiso, shaki iyo go'aan adag. Saara waxay ahayd dhakhtarad qalliinka ku takhasustay, waqtigeeda badankiisna waxay ku qaadan jirtay cisbitaalka. Samiirna waa wariye caalami ah oo wararka dagaalka iyo musiibooyinka iyo dhacdooyinka kacsan kasoo warama. Waxay isugu yimaadeen siminaar caafimaad oo lagu qabtay New York. Kaftan yar ayuu ku bilowday iyo su'aalo ku saabsan caafimaad ayuu ku daray, waxaana ka dhex bilowday xiriir degdeg ah oo qoto dheeraaday. Samiir wuxuu u safray Yaman, Afghanistan, Ukraine iyo meel kasta oo khatar ah. Saarana waxay habeennimo badan ku qaadatay qalliin degdeg ah, iyadoo jeclaan lahayd inuu Samiir xilliyada qaar joogo garabkeeda taagnaado. Laakiin waxay mar waliba isdareensiin jirtay shaqadoodu inay kala duwan tahay, laakiin qalbiyadooduna isku jiho ay yihiin. Qof saddexaad ayaa soo ifbaxay, waxaana muuqata qof cusub oo lagu magacaabo Ruqiya. Waxay ahayd saaxiibo dhow oo hore Samiir u yaqaanay, waxayna ahayd tafatire ka tirsan wargeyska Samiir uu u shaqayn jiray. Waxay u muuqatay mid daacad ah, laakiin si aayar aayar ah ayay u bilowday shaki gelinta Sahra. Samiir qof sida Sahra u mashquulsan ma fahmi karo noloshiisa. Waxaad aragtaa ma jirto boos ku bannaan noloshaada. Waxaa laga yaabaa inuu jacaylku ahaa oo keliya riyo xilli fiican lagu riyooday. Wuxuu Samiir la yaabay hadalkaas, laakiin qalbigiisa ayuu ka qariyay. Ruqiya waxay u dirtay Sahra fariin WhatsApp ah iyadoo isticmaalaysa lambarka Samiir. "Waxaan rabaa inaan waqtigan isdejiyo. Wax badan ayaan ka fikirayaa." Sahra way yaabtay, waxay isku dayday inay wacdo Samiir, wuuna maqnaa dhowr maalmood. Wuxuu ku jiray goob dagaal. Markii uu soo laabtay, Sahro indhaha ayay ka ilmeysiisay, kuna tiri, "Haddii aad isbedelayso ii sheeg, laakiin yaan fariin been abuur ah la igu dirin." Samiir wuu yaabay, fariinta uusan dirin ayuu arkay, wuxuuna ogaaday waxa dhacay. Wuxuu la fariistay Ruqiya, wuxuuna u sheegay, "Waa runtaa inaad ahayd qof i garab taagan, laakiin ma waxaad rabtay in aad igu faraxsanaato adiga oo furfuraya qof aan i jecel?" Ruqiya way ka aamustay, wuxuuna raaligelin siiyay Sahro, waxayna isla garteen. Labada jir way kala fog yihiin, laakiin jacaylka dhabta ah wuu dhex maraa. Samiir wuxuu noqday suxufi baahiya barnaamijyada caafimaadka iyo bini'aadantinimada oo Sahra la shaqeeya. Sahrana waxay aasaastay xarun caafimaad oo Samiir warbixinada ka soo duubo. Waxay ugu dambeyn isku heleen jid aan sahlanayn, balse ay isgarab mareen. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay jacayl, laakiin marka qof kale isku dayo kala diridda, daacadnimada iyo kalsoonida waa furaha badbaadada. Mararka qaar, cadowga ugu weyn wuxuu noqon karaa qof aan la filayn oo tartiib tartiib u kala shaki geliya. Mahadsanidin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaa inoo ballanaa qaybta labaad iyo sheekadan.